Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyay ciidankii dhowaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee joogay Raas Kamboni. Ciidankan oo dhowr doomood ku soo socdaalay ayaa ka soo ambabaxay magaalada Kismaayo dhowr maalin ka hor, iyaga oo ujeedkoodu ahaa in ay ka hortagaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay kasoo dejisay Raas Kamboni oo ah magaalo xeebeed ka tirsan Jubbada Hoose. Laakiin waxay la kulmeen iska caabin kaga timid ciidankii dowladdu keentay magaalada Raas Kamboni, waxayna markii dambe go'aansadeen intuu dhiig badan daadan lahaa oo walaalahood ay islay lahaayeen inay si toos ah ugu biiraan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo markii dambena si wacan loo soo dhaweeyay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaaminayay ciidankii Raas Kamboni laga soo dejiyay ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliyeed uu mid yahay meel kasta oo ay joogaan, dana shaqsiyadeedna aysan dhiig u daadinaynin. Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamay kanana hor yimid wax kasta oo dowladda Soomaaliya u soo jeedisay, ayaa soo diray ciidankan si ay ula dagaalaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee Raas Kamboni laga soo dejiyay, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay u yimaadeen inay la wareegaan goobihii ciidamada ATMIS ay baneeyeen. Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Nofeembar waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay si toos ah uga mid noqonayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa wax ciidan oo kale u dirin Raas Kamboni maadaama ciidamo badan ay ka goosteen. Wararka qaar ee ka imaanaya Jubbaland ayaa sheegaya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe inuu shaki soo kala dhex galay, lagana yaabo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo kale inay ka goostaan.